الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة المسلمون، khudbadu waxay ku saabsaneed in tiirka ugu weyn dowladnimada, sharciyadda dowladnimada markii la helo kabacdi, iyo hoggaanka iyo nidaamka dowladdu ku dhisan tahay, waa tiirka ah in dalka laga difaaco cadowga, ee la difaaco dalka iyo diinta iyo dowladnimada. Tiirkaasaa ugu weyn, walaa khilaafa fi dalika bayna almuslimiin xataa wa bayna hayr almuslimiin. Waa tiirka ugu weyn dowladnimada bacda alsharciya waddowla walqiyaada, tiirkaasaa ku xiga. Walidaalika ummadihii hore ee caalamkan soo maray waxaa ugu caansaneed ummaddii reer Bani Israa'iil oo nabiyaashu ay ka soo bixi jireen. Ummaddaas iyada ah oo taariikh dheer leh runtii, oo aad u muhiima, oo hadda aad la yaaban tihiin sida ay ayagu xadgudub u samaynayaan oo lagala ayaa qaraaraadkii UN-ku ay soo saareen golaha amniga tirada badnaayo diliskooda inay xuquuqdooda siiyaan oo waxooda ay ku sinaadaan ma yeelayaan, liannahu taariikhdaanay soo mareen. Dhegayso, dhib badanay soo mareen. Marka dabcan ma ahan mubarir iyo sabab iyo cudurdaar inay dadka dulmiyaan, laakiin waxay gocanayaan wax dheer oo qaladaad iyo aabbayaashood hore u soo galeen oy gadaal ka saxeen ayaa weli ku taagan. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waad ogtihiin reer Bani Israa'iil dhulka ay deganaayeen Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa, oo dhulkaasoo Ilaahay marka hore uu siiyey Nebi Ibraahim, durriyadiisaa la siiyey. Nebi Ibraahimna laba wiil oo laba nebiya ayuu ka tegey, Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Ismaaciil Carab ayaa ku abtirsata, Isxaaqna Bani Israiil ku abtirsata, waad ogtihiin. Waxaana loogu talagalay dhulkaas barakaysan risaalada Ilaahay in lagu fuliyo. Mar walba risaalada Islaamka qofka haysta ayaa iska leh, leanna ardu risaalada la yidhaha samaawiya. Hadday sidaas tahay, marka dhulkaasay deganaayeen dad waxay ahaayeen ambiye iyo dad saalixiina iyo Nebi Ibraahim duriyadiisii hadday ahaayeen. Marka ayagoo meesha iska joogo, Nebi Ibraahim uu meesha deganaayo, Nebi Isxaaq uu deganaayo, Nebi Yuusuf ku aasan yahayo, duriyadaas ay joogaan, ayaa waxaa ku habsaday meeshii niman yaraa Camaaliqa oo khawaarijtan oo kaleeto ah oo manaxayaal ah ayaa inta is abaabulay. Dadka fitanta wadaahu si fudud bay isu abaabulaan, waxayna ka faa'iidaysteen reer Bani Israa'iila qabaa'il u kala jajab, qabaa'ilay noqdeen, ayagaa islacnaday. Qur-aanka waad ku aragteen, Alla wuxuu leeyahay: wama ikhtalafuu ila min bacdi ma jaahum bagyan baynahum. Markii ay risaaladii ambiyadu u timid oo la raba inay midoobaan, risaaladii ku midoobaan, ayay xasad dhexdooda yaal iyo qabyaalad ay isku xaqiraayeen iyo niman ganacsato oo danaystayaal ah oo khilaafka ka dhex ganacsanaayey, oo aad arki doonta Qaaruun oo mithaal u yahay oo gadaal ka imaan doona, ayaa isku daray, madax isu wada geliyey. Markaasaa laba isu fuuli weysay. Waxaa marka ka faa'iidaystay dacfigooda. Nabiguna waatuu noo sheegay khawaarijta xataa, wuxuu yidhi: yadharuuna xiina furqatin min annaasi. Dadku markay iskhilaafaan ayay soo daahiraanay ka faa'iidaystaan khilaafkaas, leannahu midnimada iyo dowladnimada iyo sharciyadda isku duubanu waxay ka celinaysaa dalka waraabayaashoo dhan, balaayoo dhan bay ka ilaalinaysaa. Marka meeshaa dayacan ayagaa buuxinaya meesha bannaan. Marka Camaaliqaa qabsada meeshaas. Camaaliqadu waa qoom usuushooda Kancaaniinta hore u noqonayo oo jabbaariin oo dhib badan oo jabhad iska ah, Tataarkii oo kaleeto intay sida u qabsadeen waagaas Ciraaq, Baqdaadi u qabsadeen dowla Cabaasiya oo kale, iyaguna iyagoo duulaya intay yimideen dhinacaas Ciraaq iyo Khuraasaan dhulkaasi ka yimidaan la yidhi ay ku habsadeen. Markay ku habsadeen reer Bani Israa'iil, hal hada helibsheen oo soo carareen, ilaa meel balaayo haysta lama joogi karee, Masaraa u dhoway ku soo qaxeen. Iyagoo Masar jooga, Masarna Fircoona ka taliyo ou dullaystay ayuu ihaanaystay, yuqatilu abna'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, waa kuu leeyahay ina fawqahum qaahiruun. Sooma dhoweyna, si xun ula dhaqmay. Duruuftaasaa Nabi Muuse kusoo dhex baxay. Marka Nabi Muuse ogtii guriga Fircoon kusoo barbaaray, reer Bani Israiil ka tirsanaay, layntii wiilasha leynaayay baa Ilaahay si mucjizo ah oo fii suurat Daha Ilahay ku faahfaahiyey baa kusoo baxay. Baddaas inta taabuud lagu riday baa isagoo dabaalanayo xeebtii guriga kasoo dhex baxay, maarata Niilka uu ka saaray Fircoon. Halkaasaa islaantii ducaysnimado Aasiya isaga dhigtay tirayga dilin, isagoo raba inuu dilo, halkaasuu kusoo barbaaray. Calaa kulli xaal, qiso dheer waay. Marka uu meeshaas kusoo barbaaray, dulmiga dadkiisa lagu samaynaayay nimankii watuu ka kacay, waatuu nin dharbaaxay oo ninkana u dhintay intuu feeray, waa tii dil lagu xukumo, ka cararay oo isu tegay Madyan. Madyan meel yidhaha tago aan ka fogeyn oo dhulka Masar ka mid ah, iyadana dhinaca galbeedka ah. Meeshaas markuu tegey, Dib ayaa nabi looga soo dhigay. Ilaahay baa 10 sano kabacdi soo caleema saaray, waa soo laabtay. Fircoon u yimid. Fircoon wax kale kama rabin asaga. Isaga looma soo dirin Fircoon, waxaa loo soo diray reer Bani Israa'iil. Wax oo si caalamiya loo soo diro, dhammaan ummadaha loo soo diray, Nabi Maxamed ugu horreyay sal Allahu alayh wasalam. Ilamaa dadka ka horreeyay, ambiyada ka horreysa, qoomkooda la soo diri jiray. Wuxuu u yimid marka inuu Fircoon yidhahdo: "War adigu waxaaga haddaa rabto iska walaaqo, laakiin an arsil maciya bani Israa'iil," sida Qur-aanku noo sheegay, "reer Bani Israa'iil aniga ila dir, jaanis iyo si inay iga tagaan addoonsigaad ku haysa ka saar, walaa tucadibhum, hana cadaabi." Waa diiday Fircoon. Marka tii waa tii siraac ka dhacay oo Ilaahay oo Fircoon iyo ciidankiisa habeen madow biyaha uu daadka raacsiiyey. Kadib oo dadkiisa isku soo duuduuday dhulkii, waxaa loo soo diray marka Muuse calayhi salaam inuu dhulka xoreeyo. Maxaa yeelay dowladnimadii iyo diintii ma toosaayaan haddaan Baytulmaqdis dhulkii barakaysanay aan lagu celin reer Bani Israa'iil oo camaaliqa aan laga saarin. Dadkii uu isku soo duduway, dadkii u khudbeeyey, wuxuu yidhi: "Kaalay, dhulkeena xoraysanno." Habaarqabayaashii mujtamaca ku dhex jiray ee odayaasha kaaba qabiilada qaarkood, kuwa siyaasiyiina, danaystayaal, Qaaruun iyo wax lamid oo lacag iska haysto waalan oo la qabsadeen, yacni inay ka dhex ka qaraabtaan duruuftaas iyada ah, ayaa waxay lugta ku dhifteen mashruuci. Waa diideen ilaa ay gaarsiinay yidhaaheen: "Idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa hunaa qaaciduun." Orod adiga rabbigaa dagaalam, halkaan idinku sugaynaa, anugu ma aadayna dhulkaas, qoom oo dhib badana meeshaas ku jira, mana aadayno. Nabiyullaahi Muusa markuu ka daalay oo marka ugu dambaysa walaalkiisa Haaruuna, isaguna nabiya cidaan ahayn oo jihaadka ogol uu waayey, Ilaahay u dacwooday. Qur-aanka waad ku aragteen: qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq bayna wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ilaahu, anigu cidaan maanta gacan ku hayo dagaal jihaad aaminsan oo aniga iyo nafteyda, aniga iyo walaalkay Haaruun aan ahayn ma haye, qoomkaana kala saar weeye. Allah wuxuu dul saaray marka xukunuu ku riday: qaala fa inaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuna fi lardi falaa tasac qowma alfaasiqiin. 40 sano oo tihi ah iska daba wareega caddaynayaan saxraa Saynaa oo lama degaan ah aa Ilaahay dusha ka saaray, oo carradu saa u bidayso oo wax yaal aysan jirin. 10 kilomitr u jirtaa Baytulmaqdis, inay gudbaanna ma rabaan. Maxaa yeele fulaynimo iyo dullinimo iyo burbur iyo qabyaalad iyo baabi'iyey iyo humadaro. Markaasay maskano iyo dulli inay ku noolaadaan iska go'aansadeen. Ummad go'aansata inay cadowgooda ku hoos noolaadaan, dulli ku noolaadaan, wax ka xuna ma jiraan. Sidaasaa 40-ka sano u dhammaatay. Nabi Muuse xataa aakhirkeedii uu Ilaahay oofsaday. Nabiyullaahi Haaruun 2 sano kasii horreeya waa la oofsaday. Odayaasho fidnada wadi jiray oo dhan oo fataaniinta ahayna 40-ka sanay ku leedeen. Jiil cusub abuurma marka oo dhallinyaro u badan. Inta badanna dhallinyarada iyo dadka himada caaligaa lahaa wax bedelaan. Jiilka cusbaayaa marka waxay sameeyeen aabbayaashood waxay samayn jireen iyo ajdaadooda intay iska dhaafeen ayaa nebi la yidhahdo Nabiyullahi Yuushac ibnu Nuun ibnu Haaraan, nin la yidhahdo ibnu Abraham ibnu Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim waay. Waa nin dhalinyaro ah, fataa Muusa, Qur-aanku uu ku cabira Suurat Lkahfi: waid qaala Muusa lifataahu. Shaabkaasaa marka Ilaahay nabi ka dhigay, asagaa la caleema saaray. Dhallinyaradii intay isu tageen iyo intii ruuxda waddanigaa laheed oo midoobeen oo khilaafaadka iyo isqabqabsiga iyo qabyaaladii meel iska dhigeen, ay inta nabigu u tageen waxay dhaheen: "Nabi Ilaahayow, waxaan kaa rabnaa inaad Ilaahay noo berido oo noo sameeyo hoggaan siyaasadeed oo aan ku hoos dagaalanno, dhulka saan u xoraysanno." Halkaa waxaa laga qaadanayaa haddaan hoggaan dagaalka hoggaamiye aan la helin oo aan madaxweyne ama melig ama magaca artasiye oo asigoo hoggaanka gacanta ku haya oo ciidamada naaminaya oo dagaalka hoggaamiya oo dadku daba faylaan oo naf iyo maal agtiisa la dhigo, haddaan la helin, la guulaysan maayo. Waa sunno Ilaahay oo weligeed aan isbedelayn. Marka su-aalu weydiiyey, dabcan Suurat Albaqara waad aragteen: alam tara ila mala'i min bani Israiil min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana. Waa nabigaas waxa weye Yushac, waa Yushac ibn Nuun waaye. Ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiilillah yidhi, noo soo saar boqor ama hogaamiye aan ka garab dagaalano oo na hogaamiyo. Su-aalu weydiiyey, qaala hal casaytum in kutiba calaykum laa tuqaatiluu? Ilaa dabeecadiina waa aqaanaahe, haddii jihaad laydinku waajibiyo, melig laydin soo saaro, ma dhici kartaa inaadan dagaalamin uu yidhahdana ee wixii aad ku jirteen kusii jirtiin? Qaaluu wamaa lanaa laa nuqaatila fii sabiili illah yidhaheen. Maxaysan u dhici karin inaan dagaalano? Maba dhici karta inaan dagaalami weynay, waa inaan dagaalanahay. Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, ila dhulkeedii aan la soo barakiciyaba iyo ilmaheen iyo kulli aan la soo qaxno, dhulkeena waa xoraysanayna. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Ogaada, dadku siday umaha u wada joogaan, qadiyadda iyo dalka difaaciisa iyo wadaniyada iyo islaamnimada iyo iimaanka isku wada raaci maayaan. Nimankii saas ahay ayaa markii lagu waajibiyey jihaadka oo meligii loo soo saaray, waxaa dhici doona fiir. Alla wuxuu yidhi: tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilu minhum, in yar maahin, in yaroo saadiqiin, laakiin intaasaa Ilahay guusha sii doonaa. Intaasaa marka hoggaankii daba kacday, waa intii ugu nadiifsaneedoo yacni iimaanka laheedoo dalkay dadka iyo diinta u danqanaysay dowladnimada.
Halkaa markay marayso, meligii loo soo saaray, Alla waa meliga wuxuu yidhi: qad bacaa lakum, in Allaha qad bacaa lakum Daaluuta malikan. Daaluud nin la yidhaahdo, aqoon-yahan ah, xoog lahay, jismi lahay, haddana nabiga Ilaahay oo hoggaanka ah, nabiga hogaamiye meesha markaa Nabi Yuushaca hogaamiye ku xiran oo fataanintan iyo qaswadayaashan aan shaqo ku lahayn oo Ilahay caleema saaray, ninkaasaa hogaaminayo jihaad. Markaasuu u sheegay: in Allaha qad bacaa lakum Daaluuta malikan. Uu yidhi Daaluud way yaqaaniin, nin geesi oo la yaqaan, aqoon-yahana waaye. Daaluudaa Ilaahay idin soo saaree, ka hoos dagaalamayo, ka garab dagaalama. Cudurkiyaa soo nuuxsada. Marka qabyaaladda fiir, waxaa la yidhaha qabyaaladdu waa cudurka ugu daran ee mujtamacaadka qalbigooda laga saaro oo dilaaga ah. Waxay yidhi: qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Sidee bay ugu ahaanaysaa hoggaan ninkaas, annagaaba ka mudane? Waa kuwii haddee meelaha maarad ka qaraabo jira waagii hore oo mujtamacaana kala geeyey oo kala haatiyey ayaa weli ciil qaba. Se ugu ahaanaysaa bay yidhaheen, annagaa maarata xilkaan aan lahaa jirnay, walam yu'ta sacata min almaali, xoolase maba hayste, waaba ninkaa iska socdee. Aflagaadu iyo xaqiraad. Laakiin Ilaahay baa la garab istaagay. Fiiri, wuxuu yidhi: qaala in Allaha astafaahu calaykum. Kuwiinaan faanaayo, Ilaahay baa ninkaa idinka doortay buu yidhi. Allah doortay, istafa calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Wuxuuna siiyey buu yidhi basta, yacni dheeraad ayuu siiyey, fi lcilmi aqoonta iyo waljismi xagga jirka. Nin caafimaad qabana waa yahay, habeen maalin shaqayn kara. Nin fidna iyo fidna doonna ma ahan, iyo khilaaf iyo balaayo abuurayna ma ahan. Waa nin hadaf leh oo visionkiisa ama meesha u socda ay waadax u tahay. Marka socdaa la yidhi. Calaa kulli xaal, qisada waa isdaba socotaa, waxay ku dhammaan doontaa, aayadu waa isdaba socdaan, waa iska soo gaabinayna khudbadee. Waxaa halkaas markay marayso ayaa markaa dagaalka loo dhaqaaqay. Daaluudna calankiisoo qaatay, waa horkacay. Nin dhallinyaro ah Daa'uud la yidhaha, Nabi Daa'uud uu noqon doonaa oo active ahayna, wuxuu ka dhigtay taliyaha ciidanka qaybta hoose oo dagaalgelinta. Markaasaa loo dhaqaaqay. Markii loo dhaqaaqay, imtixaanaa dhici doona, ciidanka waa la imtixaani doonaa. Ciidanka laftiisa ayaa siday u dudaayaan aan amarka u wada qaadanayn oo aan daacad u wada ahayn oo aan karti iyo geesinimo ay cadow ku wajahaan lahayn. Qaar badanaa maaragtay tiih iyo macno la'aan hawshoodu tahay. Walidaalika Ilaahay si u kala saaro, u sisijiyo, awaamiruu duldhigay, waa la imtixaanay. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi, markuu ciidankii la dhaqaaqay oo magaaladii kala baxay dhaqaaqeen, qaala in Allaha mubtaliikum binahar. Ilahay wuxuu idinku imtixaana yidhi biyo. Biyahan marka dabcan saxri iyo Saynaa laga baxaa, aadaa loo haraadsan yahay, wax la cabaa la rabaa. Biyahaas marka waxaa la rabaa in afka lagu qoysto wax yar, laakiin aan laga dhergin. Marka wuxuu yidhi: biyahaas ha ka dhergina. Qofkii wax yar afka ku qoysto, hal gacan iyo laba gacmood ku rita, waxaa waaye waa faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fa innahu minii ilaa man iqtarafa ghurfatan biyadihi. Wuxuu yidhi: qof ka caba oo ka dherga biyaha oo ka wabxa iga mid ma ahan yidhi, waxna laga dheefi maayo. Laakiin qofkii aan cabin ama wax yar gacmaha ku qaaqaato oo xoogo af ku qoysta, fa innahu minii, kaasa aniga iga mid ow. Imtixaan rabaa inuu geliyo. Waa awaamirta saraakiisha la rabo inay imtixaanaan ciidamadooda, iska hubiyaan intaysan meydaanka gelin, ay ogaadaan ninka soo majeestaha iyo ninka dhabarka maaragtay ee wax kale ku fikiraaya. Ikhtibaar waay. Alla wuxuu yidhi: fasharibuu minhu ilaa qaliila minhu. Way ka dhergeen biyihii intooda badan ilaa in yar maahine. Weli imtixaankaa lagu jiraa. Fiir, waa la sii socday. Qaybtii labaad haddana waxaa la tegey walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih. Jaaluud nin la yidhaha ciidanka camaaliqada hogaaminaya, ninkaana Daaluudaa la yidhahdaa muslimiinta hogaaminaya. Marka muslimiinta Bani Israiil waa muslimiin. Markaas Ilaahay bay haddana isku xidheen. Waa midda saraakiisha laga rabo iyo madaxda inay Ilaahay baryaan, leanna nasriga Ilahay baa keenaya. Wama nasru ilahi min cindi illahi alcaziiz alxakiim. Ilahay baa baryaan. Walamaa barazuu lijaaluuta qaaluu rabbana afriq calayna sabran. Ilaahu maanta sabar nagu shub ay yidhaheen, inaan sabarno. Cadowga in lagu sabro u baahan yahay, in la sabro oo yacni gundaha la adkaysto, oo hadduu xanuunsanaya, adigu haddaad xanuunsanayso mid ka daran xanuunsanaya. Marka sida Ilahi Qur-aanka noogu sheegay, watalabuuna min Allah watarjuuna min Allahi maa yarjuuna, waxa uusan rajaynaya adigu waa rajaynaysaa, leanno adiga khaarijigan khawaarijta markaa la diriraysid ama cadow kastaba, jannada Ilaahay baad ku gelay haddaa xataa shahiido oo waxaad haysata ka badan lagu Ilaahay ku ballan qaado. Nabi Maxamedana ballan qaado oo timbra ku dhiftay. Haddaad nooshaana cizi iyo sharaf iyo dalacsiin iyo merihaad ka guranaysaa guusha. Dhinac kastaba adigu khasaaro uma jirtid. Ducadaasay ku dhammeeyeen. Markii la ducaystay ee gebagabadii la gaaray, maxay soo gebagabowday qisadii? Fodaa la isdara. Markay ducaysteen, qaaluu rabbana afriq sabran wathabbit aqdaamana wasnaa fahazamuuhum uu yidhi Allah. Fiiri, ducadii markay dhacday, ciidankana intii nadiifka hor safka hore la geeyey, wixii laga shakaysanayna iska daba socdaan ama iska hereenba qaarkood, calooshaa barartaan, biyo markay cabeen waaba soco waayeenba, waaba dhecdheceen qaarkood. Ayuu Alla wuxuu yidhi: fahazamuuhum, way jebiyeen buu yidhi. Ciidankii oo camaaliqadii ee xoogga badnaayee odayaasho hore ay yidheen uma geli karno, afka ciida loo daray, waa la jebiyey.
Waqatala Daawuudu Jaaluuta, sarkaalka fiiri, ninkii dhallinyarada ahay oo Nebi Daawuud noqon doonaahayna, Jaaluudkii ciidanka cadowga hogaaminaya gacantiisu ku dilay. Waqatala Daawuudu Jaaluut wa aataahu Allahu almulka walxikma. Ilaahayna wuxuu siiyey, fiiri, Nebi Daawuud mulkigii iyo xikmaddii, nebinimadii iyo dowladnimadii la isugu daray. Allah fii suurati Saad wuxuu ku leeyahay: washadadnaa mulkahu waatayna xikmata wa fasl alkhitaab. Dowladnimadiisii waa adkaynay. Waxaa la yidhi boqolaal 100 sano ka badan waa tii wiilkii Suleymaan ay ka dhaxlay, waa sii socotay Aala Cimraan iyo dad saalixiina ilaa Nebi Ciise kusoo gaartay. Dabcan Nebi Ciise iyo Nebi Muuse waxaa u dhexeeyey kun iyo dhowr boqoloo sano, 1500 sano taqriiban. Intaas ambiyadaas ayaa wadeen hawsha wadeen. Marka dambe Nebi Maxamed sal ly slam ayuu soo wareegtay walaayadii. Marka ayuha alikhwat alaxbaab, waxaan kusoo gebagabaynaynaa maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, igu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii oo maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annaguna. Marka qisada marka halkay iska xiranta halkaas waaye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dalkeena iyo dadkeena iyo dowladdeena inoo hagaajiyo. Dadka saalixiinta ah oo wanaagsan oo is aaminsan oo madaxda ah oo maanta isku duuban, haddii leeyihin baarlamaan labadiisa aqal iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare xukuumaddiisa oo meel u wada jeeda, waxaanba weyna annagu madax meel u wada jeedo isla wada shaqaynayso hal hadaf leh. Ilaahay inuu midnimadooda adkeeyana Ilahan ka baryaynaa, dalkana uu cadowga ku xoreeyo, dadka cudurka qabyaaladda iyo danaha gaarka iyo midda kooxeed iyo midda qabiil iyo waxaas ay dileen Allah na soo hanuuniyo. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم دمر الخوارج، اللهم دمر الخوارج بقوتك وبجبروتك وبأيدي قواتنا يا رب. اللهم دمرهم وشتت شملهم واجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم وحد صفوفنا، اللهم انصر جيوشنا، اللهم انصر جيوشنا ووحدات جيشنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد.